Intaas waa halkaas u socda, soo ma garanaysid? Dadku mayna caqligooday qabaan. Waxay ku leeyihiin, ma taqaannaa, waxaan caamada ha u sheeg sheegin. Waxaa dhacday hadda ka hor nin ka mida, muxuu aha, qolyahan islaaxa la yidhahdo oo Qutubi la yidhahdo, iyo nin kale oo isna dhakhtar ahaayo la odhan jiray Dusuuqi, ayaa waxay ka hadleen. Waxaa jirtay March, 8-da March. March maxaa la yidhahdaa? Maalintii hooyooyinka. Marka qolo United Nation ka socota ayaa Xamar tagtay. Marka iyaga oo marka ku beegahaya ayay waxay sameeyeen muxaadaro weyn oo ay kasoo qayb galeen gabdhaha qaarkood oo muxaadaraad akhriyey, oo waxaa laga sheekeeyey marka dumarka iyo islaamka. Yaa laytahum sakatuu, bal ma iska aamusaan. Markaase waxay ku hadleen waxyaalaha dee gaaladana ay ku farxaan oo aad mooddo, yacni wallahi inaysan xataa kuwa feminismka la yidhahdo inaanay waxaas ku hadleen, waxyaalo iska sheeka xariir ah oo ay ka mid tahay mathalan in Caaisha 9 bay jirtay. Waxba kama jiraan buuri Dusuuqi, macruuf wey masaladaas, waxba kama jiraan buu yiri. Nabiga markuu guursanay 9 may jirin buuri. Haye, maxaa u daliila? Nin baa wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu joornaal ku arkay. Fiiriya, fiiriya, ummaddan xarakaadka la leeyahay sanadkooda fiiriya, soo ma garanaysid? Nin baa wuxuu ii sheegay bu inuu joornaal ku arkay inuu kitaab soo baxay sheegahaya inay Caaisha ay jirtay 17 sannadood. Eesh daliiluhu? Ana rajulan waa nakira, waa majhuul. Waan ogsoontahay hadduu qof majhuula ku jiro sanadka, xadiidku waa daciif. Qof majhuula ayaa wuxuu ku arkay joornaal, majhuul wey isaguna. Wuxuu yidhi joornaalkaasi wuxuu sheegay inuu kitaab soo baxay, waa majhuul isaguna, qofka qoray waa majhuul. Markaasuu wuxuu yidhi kitaabkaasi wuxuu sheegayaa in Caaisha ay jirtay imisa? 17 sannadood. Muu xishoonin. Markaasuu wuxuu yidhi kitaabkaasi wuxuu badda ku shubay buu yidhi riwaayadaha sheegahaya oo dhan inuu 9 jiray. Bal riwaayadaha cidda sheegaysa waayo? Waa Bukhaari, waa Muslim, waa Tirmidi, waa ummahaatu sita, waa fuqahada oo dhan baa sheegtay. Intaan naxay baan ku orday Ibnu Qudaama oo ii dhowaa. Markaasaan ka eegay Ibnu Qudaama oo kitaab weyn oo sida Sharxulmuhadabka o kale ah xagga Xanaabilada. Mise markaasu wuxuu keenay wax alla wixii riwaayado ahaa o dhan, kulli waxaas o dhan waa daciif. Min ajli eesh? Min ajli rajulin ra'aa fi majalla ana kitaaban ma ulif. Soo ma garanaysa? Laa ilaaha ila Allah. Taasaa ka mid ahay waxyaalahay sheegeen. Muxuu diidahayaa? Maxaa yeelay gaaladu ma ogola gabadh 9 jir in la guursado, ma ogola. Hadday qaangaar tahay waa la guursan karaa, bal hadday ka yar tahay waa la guursan karaa, laakiin ninkan baa loola talina, waxa leeyahay ha u tegin, korso gabadha. Soo ma garanaysa? Isku diin ma nihin, sheekh, waa inayna nagu ixtiraamaan diinteenna. Soo ma garanaysid? Waa gabadh ta kale iyaga naftooda ictiraafsan inay dhali karaan, laakiin magacii bay ka kharibeen. Waxay yidhaheen children having children. Haddayba og yihiin inay gabadhan dhali karto, maxay children u leeyihiin? Ilaa 18 jirka children. Maskaxda dadka ka qabsadeen. Waxay ku leeyihiin he's a child. How old is he? 17. He's a child. Markaasay carruurtiina run bay moodeen. Ha, they think that they are children and they treat themselves as children. Laakiin carruurta joogta, muxuu ahaa, caalam islaami, arka 10 markuu soo gaadho indhihiisa waa furan yihiin. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan guursado, muxuu in adeertay, waxaan rabaa inaan guursado. Dukaan buu furanayaa, maa sha Allah, carruurta dhan masruufayaa, waa guursanaya. Maa lakum antum? Camr ibn Caas markuu waxaa u dhashay wiil, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, isagoo 12 jir ah. He was 12 when he had his first son. Marka hadday iyagu ayn rag ahayn, annagu rag baan nahay, inaan la daayo wey. Sax wala la ya sheekh? Jazakum Allahu khayran. Marka in adiga oo weliba wadaad sheeganaya Oo dacwo sheegeen waxaa ku hadasha miyay tahay? Waxaa ka mid ahaa oo kaleeto waxyaalaha ay sheegeen, yani waxyaala badan. Yani markaasu wuxuu yidhi, wallahi aniga yani nabigaa kolley iga doq fiicnaa, laakiin aniga kuma dhaceen uu yidhi gabadh oo 9 jir ah. Hadalkaas u fiirsada, billahi calaykum, waa hadal aad u falxun. Marka calaa kulli waxaan u keenay meeshan masaajidkii Cabdirashiid oo ku yaallay number fartiis ha ayaa jidkii ku dhowaa ayaa wuxuu noqday suuq, moogtahay, beryihii dambe suuq weyn oo yaanyada iyo waxa laga iibsado oo habruhu ay maarata saa u waran yihiin. Marka nin wadaada wuxuu ii sheegay, anoo meeshaa marahaya waxaan arkay buu yihi habro sheekaysanaya. Waxay dheheen buu yidhi, war heedhe, kuwan itixaadka Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey qoriga ma ogiye, ka diin roon kuwan islaaxa ah, kuwan islaaxa diinba ma laha buu bay yidhahdeen. Kuwana qori waa lagu ibtileeyey, kuwanna waa niman moderate ahoo iyagu khalaas maa mushkila ya intay injadikii la jaray way xaggee u socotaan ku raace. Waa habro sheekh. Markaasay waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, dadka caamada haynoo sheeg sheegin. War caamada waa ku og yihiin, caqligooday qabaan sheekh. Caamadu maxaad umalanay? Caamadu waa salafiyiin wey, waa sunniyiin. Calaykum bisawaadi alacdam buu rasuulku yidhi alayh salatu wasalaam. Waa maxay? Dadka cala alfitrada wey. Aniga intaa arkahay dadka ugu dhib badan waa kuwa xoogaa soo akhristay wey, xaqiiqatan. Yani qofka hadduu reer baadiye yahay, hadda ka hor waxaa dhacday 78-kii ayaan aabbahay u yeedhay, masaxan ku idhi, waa xoogaana waa yaqaanay haddii amba isaga wax soo baray intii hore, laakiin markii xoogaa aan isiri adaa dhaafay ayaa waxaan ku idhi, dhegeyso, wax alla waxa Soomaaliya yaacaya mujeedaa kufaar wey. Itixaad ma ahayn markaas, takfiirkii bay ahayd, soo ma garanaysid? Waxaa ku yaacaya mujeedaa dawlad, askar, shacab, kufaar wey. Oo maxay ku gaaloobeen buu yihi. Dawladduna haddii kitaabka Ilahay ba ka leexatay baan ku idhi, shacbigana waa u sacbiyaan, marka kulli kufaar wey. Markaasaa adigu wuxuu yidhi, muxuu ahaa, in kitaabka Ilahay wax lagu xukumo waa sax buuri, in qabuuraha aan la caabudin oo aan lagu wareeginna sax weeye buuri. Bal inta kale isugu soo noqon doonaa. Dabeedna mar dambe uu ila soo hadlay, malaha haddii kolley markii wuxuu doonaya inuu yani culamada wax weydiiyo oo yidhi, waxan maxay yihiin? Bismi illah. Kadib wuxuu yidhi, aaba, masaladii buu yidhi ugu horreysay sax bay ahayd, ta ku xigtana waa sax, laakiin buu yidhi nin intuu masaajid soo galay aadaamay oo tukaday waa gaal, masaladaa ka noqo bu. Markaana waa mar aan miyirsaday waxoogaa saan, aaba runtaa weeyaan ku ui, adaa iga saxsan. Marka yacni waxa weeyaan ikhwaani, waa masale khatar ah waay, masale khatar ah. Marka maxaan ku keenay? Caamadu waxbay ogtahay, laakiin waxaa la rabaa in been aan loo sheeg. Dadku waa kala yaqaanaan ninka nasiixa u ah nin kalento. Idan qaala Ibnu Kathiir.